Waxaa darsigeenu ka bilaabmaya caawa baabka 50aad, baabu lkhawf, ay hada baabu lkhawf. Kani wuxuu u baab yahay cabsida. Cabsidana halkan waxaa laga wadaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga cabsado, ciqaabkiisa iyo cadhadiisana laga cabsado. Waxaa loo yaqaanaa alkhawf sidiisaba fazacu lqalbi min makruuhin yanaalu shaks, waxuu qofku dhibsanayo oo uu ka baqanayo inuu haleelo, aw min maxbuubin yafuutuhu, ama wuxuu jecel yahay oo uu ka cabsanayo inuu seego ayaa badanka uu ku imaada. Sababta marka cabsida keenaysaana waxay tahay qofku inuu ka fikiro gaabinta uu ka gaabinayo xaqi Ilaahi subxaanahu wa tacaala, ama dayicitaanka uu dayacayo xaqii Ilaahay, taasaa keenaysa. Alkhawf inta badan wuxuu ku imaadaa cabsi, isagoo cabsi una, waqtiyada qaarkoodna khashya la idhaha. Waa marka cabsidu ay la socoto weyneyn Ilaahay la weyneynayo iyo cilmi Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqoon loo leeyahay isaga. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: wa iyaaya, aniga oo keliya uun, farhabuun, ka cabsada, aniga uun iga cabsada, cid kale ha ka cabsanina. Aayaddu waxay faa'iideynaysaa xasri iyo takhsiis, ay in kuntum raahibiina shay-an farhabuunii, haddaad wuxuun ka cabsanaysaan Ilaahay uun ka cabsado, cid kale ha ka cabsanina. Xataa xasriga ku jira iyaaka nacbudu kan ayaa ka xeel dheer bay leeyihin, maadaama jazaagiina la geliyey fa iyaayana lasoo horreysiiyey oo taqdiim lagu sameeyey. Marka aniga uun iga cabsado oo cid kale ha ka cabsanina. Saa daraaddeed yanbagii lilmu'min anlaa yakhaafa axada ila Allah. Qofka mu'minka waxa la rabaa Ilahay mooye cid kale inaanu ka cabsan. Cabsidana dee noocyaa loo qaybiyaayo. Mid waxaa jirta khawfun dabiici, cabsi iska dabiiciyaa jirta. Libaaxa inaad ka cabsatay, dii la libaax baa halkan taagan, ma cabsan doontaa mise cabsan maysa? Waad cabsan doontaa, soo ma? Kaa laguma diidana, kaasi waa khawf dabiiciya, khawf iska dabiici. Ma nin waalan qori halkan la taagan baa dadka laynaya haddii la idhaahdo, taas waa cabsi dabiiciya iyo dhib ma laha. Laakiin cabsida lagu diidan yahay inaad cid kale ka cabsataa waa cabsida weyneynta iyo jacaylka ula socdo. Taa Ilahi unbaa iskale inaad markaas waxa weyan ka cabsato, Ilahi unbaa la rabataa. Wa qaala tacala, Ilahi wuxuu yihi: ina batsha rabbik, qabashada Rabbigaa, la shadiid, waa daran yahay. Batshiga sideedaba waxaa loo yaqaanaa alakhdu bicunfin wa shidda, si adag in wax loo qabto. Iyadoo batshigu marka horeba qabasho adag uu ahaa baa waxaa lasii raaciyey la shadiid, uu daran yahay. Yacni Ilaahi subxaanahu wa tacaala hadduu cid qabto, cid allaale cid ka badbaadinaysaa ma jirto, cid iska hortaagaysaana ma jirto. Marka maadaama qabashada Ilaahay ay adag tahay oo daran tahay, iska ilaali weyaan macnuhu. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: wakadalika akhdu rabbik, ay wamithlu dalika alakhdi lilumami almaadiina. Qabashada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qabtay ummadihii hore oo kale ayuunbuu yahay akhdu rabbika, qabashada rabbigaana, idaa akhada alquraa, magaalooyinka dadkii deganaa markuu Ilaahay cadaab ku qabanayo, walxaalna uu qabanaya hiya magaalooyinka dadkii deganaa daalima, kuwa dulmi sameeye ay yihiin. Halkan magaaladii baa loo nisbeynaya dulmigii. Idaa akhada alquraa, markuu Ilaahay magaalooyinka qabto, walxaal hiya magaalooyinkii daalimatun, mid dulmi sameeye ay yihiin. Magaalada degidaaradeeda dulmi ma sameeyaan, waxaa laga wadaa dadkii deganaa markay dulmi sameeyaan baa Ilaahay qabanaya. Ummadihii horena saasaa loo soo wada qabtay. Wahiya daalimana waxay ku faa'iideynaysaa waxaa cillada keentay in la ciqaabaa inay ahayd dulmigay sameeyeen. Kaas waa qodob. Qodob kalena uu ku jiraayo waa indaarun likulli daalimin, mid kastoo dulmi falaa loo digaya oo la leeyahay kuwii kaa horreeyey dulmiga samayn jiray waa la qabtay oo taariikhdoodii baa la hayaayo qoran, wataariikhu yuciidu nafsahu, taariikhduna dib bay isku qortaa, is ilaali, waa loo digayaa. Marka ina akhdahu, Ilaahay qabashadiisu, aliimun, mid daran weeyaan oo shadiidun, adag. Aliim waa mid xanuun kulul, muujic, xanuujinaya qofka, in laga badbaadiya, in laga baxsadaana ayna suuragal ahayn. Shadiid.
Mid adagna weeyaan. Marka Ilaahay waa Qafuur Raxiim, una ku kadsoomine in Ilaahay qabashadiisuna san u adag tahay inaad xisaabta ku darsatood cabsataa la raba. Ilahay wuxu uhi: inna fii dalika, arrinkaa lasoo sheegay iyo ummadaha hore wixii ku dhacay ku habsaday, la aayatan, cibro iyo wax ku qaadasho ayaa ugu sugan, liman khaafa, qofka ka cabsanaya, cadaab alaakhirati, aakhire cadaabkeeda. Ninka aakhire cadaabkeeda ka cabsanaya, wallahi wuxuu ku qaato ayaa ummadaha hore halaagoodii ugu sugan. Soomaalida maxay dhahdaan? Ninka qeyrkii loo xiirayo adiguna soo qoyso, sooma? Ummadihii hore wixii lagu halaagay dembi ahaa haddaad samayso, adigana cadaabkuu ku imanaya mooyaan, macnihii isjir. Marka ina fii dalika, ummadaha hore cadaabyadii ku habsaday, la aayatan, cibro iyo wax ku qaadasho ayaa ugu sugan, liman khaafa, qofka ka cabsanaya, cadaab alaakhirati, aakhire cadaabkeeda. Dalika kaasi yowmun, maalin weeyaan, waa qiyaamihii, maalinkaasoo majmuucun lahu nnaas, isaga daraaddii dadka loo soo kulminayo oo isaga daraaddii dadka loo soo ururin doono si loo xisaabiyo. Wadalika kaasi oo qiyaamihii yowmun, maalin weeyaan, mashhuudun, la xaadiro. Yaa xaadiraya? Malaa'igtii iyo bani aadamkii iyo xayawaanadii, wuxuba way xaadirayaan. Marka mashhuudun fiihi ahlu samaawaati walard ayaa xaadiraya marka maalinkaa qiyaamaha. Oo qiyaamuhu imakaba dhaco. Ilahay wuxu uhi: wamaa nu'akhiruhu, qiyaamaha uma dib dhigno, ilaa liajalin, muddo mooyaane, muddadaasoo macduudin, mid tirsan ah. Ilaahay muddo u qabtay qiyaamaha inuu dhacayo, xilli buu leeyahay, waa schedule, waa la jadwaliyey, waqti buu ku qoray inuu dhaco, iskama dhacay. Markaa imika wamaa nu'akhiruhu, uma dibdhigayno, ilaa liajalin, muddo mooyaan, macduudin, la tiriyey mooyaane. Wixii la tiriyey kow la idhahdana xilligu dhammaaduu leeyahay, soo ma? Wuu imanayaa, wuu soo socdaa baa la leeyahay, laakiin wuxuu waqtiyeysan yahay. Halkaana waxaa lagu barayaa in adigana waqtigaagu nidaamsanaado dee, oo waxaagu aanu noqon jaantaa rogan, xilli walba ugu tala gasho. Ka war haddii imika darsigaan idhaahno, darsiga iminka habeenka Axadda, habeenka Isniinta, ama habeenka Isniinta, habeenka Salaasada aynu akhriyano, haddaynu dhaa waa jaantaa rogan ka war, oo casharkii maxaa sheekhay ku dhacay? Maanta uu iska daayayo, habeenka Jimcuhu ka dhigay, habeenkii Jimcaha marka la gaarana mee habeenka Axaddu haddana ka dhigay. Wax allaalo wax lagaaga soo talagalaba haddii la waayo, soo waalima de. Waqtigaagu inuu nidaamsanaada loo baahanya adiga haddaba oon waqtigaaga saa noqon. Soomaali badan iminka waqtigoogii ma nidaamsana, iska soo toosaya, xaggeen u dhaqaaqaa iska odhanaya, mid baa iska soo garaacayo, kaasoo odhanaya: suuqii ma ka soo laabnaa? Haa, isagii baan jadwal lahayn. Waxaa la yidhi haddaad qorshe yeelan weydo, dadka kale ayaad qorshahooda galaysaa. Nin suuqa usii socday ayaa qorshihiisii suuq tegista ahayd ayuu kugu sii darsanaya, so aad ugu sii sheekaysa intaad markaad u bilaa qorshota. Markaa tan way qorshaysan tahayo, Ilaahi subxaana wa tacaala xilli buu yeelay. Yowma ya'ti, maalinku iman doono qiyaamuhu, laa takallamu nafsun, ay laa tatakallamu nafsun, nafina hadli mayso oo ku hadli mayso wax wax u tara ama cadaab ka badbaadiya ama inay cid u ergeyso, midna ku hadli mayso, ilaa biidnihi, Ilaahay oo ogolaado mooyaane. Naf iska hadlaysaa ma jirto. Hawshu say u adag tahay bay sheegaysa. Ilaahay baa laga ogolaanshiya qaadanaya ama laga ogolaanshiya dalbaya. Fa minhum, haddaba dadkii waxaa ka mid a, shaqiyun, mid guuldarraysto ahlu naara, wa saciidun, ayagoo minhum, dadkii waxaa ka mid a, saciidun, mid liibaanay oo ahlu janna. Dadka labada qaybood bay noqonaya. Fa ama aladiina shaquu, kuwa guuldarraysta ahlu naarka ah, fa fi naari, naarta ayay gelayaan, oo lahum uu ugu sugnaaday fiihaa dhexdeeda zafiirun, neef ay soo tuurayaan, wa shahiiqun, iyo mid ay qaadanayaan. Zafiir waa marka qofku naqaskii soo tuuro, shahiiqna waa markuu qaato. Marka macnuhu waxay tilmaamaysaa nimankaasi inay hiirraagayaan oo cadaabka haysta uu daran yahay, oo dabadeedna wuxuugiiba uu noqonayo naqas ay iska gurayaan, maray jiidayaan iyo mar ay soo tuurayaan. Welibana waxa ay lagu tusaaleynaya bay leeyihin culimadu tashbiihu suraakhihim biaswaati alxamiir. Dameerka waad aragteen, marka hore u qayliyaa, soo ma? Uu soo tuuraa, marka dambana si yaroo aayar aayar ayuu dib u gurtaa, soo ma? Qayladaa dameerka oo kale ayaa kuwii naarta galayna qaylinaya. Maxay la qaylinayaan? Cadaabka haysta culayska uu leeyahay daraaddeed. Maxaa sheekhu inoogu sheegaya marka? Dee baabul khoof baynu ku jirnaa. Cadaabka inaad ka cabsato oo aad Ilaahi subxaanahu watacaala ka magan gasho oo.
Kuwa inaanu Ilaahay kaa dhigin ayaa la doonaya. Ilaahay nagama dhigo. Wa qaala tacala, Ilahay wuxu uhi: wayuxadirukum Allah, Ilahay wuxuu idinka digayaa nafsahu, naftiisuu idinka digaya, cadhadiisuu idinka digaya, ciqaabkiisuu idinka digaya. Ninkuu digay kuma dilin ayaa la yidhi, soo maha? Waxaa Ilaahay cadhadiisa iyo ciqaabkiisa keensanaya ka digtoonaada. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu yihi: yowma ay waxaad xustaa maalinka yafiru lmar'u, qofku uu ka carari doono oo uu ka baxsan doono, min akhiihi, walaalkiisii la dhashay uu ka carari doono, wa ummihi, hooyadiisii dhashayna uu ka carari doono, wa abiihi, aabbihiisii dhalayna uu ka carari doono, wa saaxibatihi, xaaskiisii muddada dhan ay soo wada joogeen uu ka carari doono, wa baniihi, ubadkiisiina uu ka carari doono. Maalinka xasuus ama maalinka assaakha ay dhici doontaa waa maalinka. Maxaa loo kala cararayaa? Likulli imri'in, qof kasta oo minhum dadkan kala yaacaya ka mid ah waxaa u sugnaaday yowmaidin, maalinkaa qiyaamaha, sha'nun, arrin baa u sugnaaday, yuqniihi, ku filan. Culays baa haystaa isaga ku filan. Saasaa loo kala cararaya. Marka intan lagu sheegay waa intii dadka ugu dhaweyd qofka. Intan qofka uu ka cararaya waayo waa dadkii ugu dhowaa, waa walaalkii, aabbihii iyo hooyadii, xaaskii, ubadkii. Dadkii kuugu dhowaa haddaad ka cararto, kuwii kaa fogaana maxaad malayn? Ilmaadeeradii iyo ilmaabtiyadii way ka sii mudan yihin, kuwa isku qabiilka haydeen way ka sii mudan yihin, kuwa isku magaalada haydeen, kuwa jaarka haydeen, waad kala yaacsan iyaga. Kole dad hooyada iyo aabbaha dee ka carartay. Muxuu qofku u cararaya? Aayaddu waxay tiri: likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yughni. Qof kastaba culays baa saaran, hawl deeqda oo ku filan ayuu madaxa kula jiraa qof kastaaba. Ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa hadal wuxuu kaga soo hadhayaa nafsii nafsii, naftayda naftayda. Cid kalena maxaad umalayn? Allaahuma sallim sallim buu hadalba gam ku odhanaya ambiyada, Ilaahu badbaado, badbaadada Ilaahuna badbaadi. Marka horta qof walba hawl baa haysata iyo culays baa haystaa, xil uu cid kala xasuusanayo maba taagnaba. Markii Caaisha radi Allahu tacala canha nabiga ay weydiisay, ay tiri: Rasuulka Ilaahay, waxaad sheegtay dadka marka qiyaamaha xabaalaha laga soo saaro iyaga oo qaawan bay soo baxayaan, raggiyo dumarkii mayna is eegeen. Nabigu muxuu ugu jawaabay? Alamru ashaddu min an yuhimahum dalik. Hawsha iyo arrimaha meesha yaallaan waxay ka culus yihiin qofku in waxaan ku mashquulo, xil uu cid eego wama isaga taagan, naftiisi buu meel u geeye laayeebay. Marka horta ta loo kala cararaya kaasi waa qodob. Sabab labaad ba jirto loo kala cararayo. Maalinkaa qiyaamaha raasamaalka qofku uu haystaa waa maxay? Waa wanaaggu soo shaqaystay, salaadiisii, soonkiisii, samafalkii waalidka, cibaadooyinkiisii, waxyaabaha weyn raasamaalka. Marka dadkan uu ka cararaya wuxuu isleeyahay waxay ku weydiin doonaan raasamaalkaagaasi wax ka mid a. Hooyadaayo xaggii naarta loo sii wadaa markay kuu timaado ku tiraahdo: waar wanaagyadaada midhiga sii, dee kama siinaysa, iyaduna ku siin mayso. Marka qofku wuxuu isleeyahay wanaagga raasamaalkaagan baa lagaa qaadan doona. Intii si yareed uu haystay buu la baxsanaya. Marka qodob saddexaad uu jiraayo loo kala cararayaayo, dadkani adduunyada markay joogeen iminka kala cararaya xuquuq bay isku lahayn adduunyada markay joogeen, soo ma? Xuquuqdii waxa laga yaabaa qofku inaanu ka soo bixin uu dayacay. Xuquuqdii aad dayacday wax ka mid a ay ku weydiin doonaan baad isleedahay. Markaase wanaagyadaadan raasamaalka kuwa u qaadan doonaan. Walaalkii baa ku imanaya, markaasuu ka odhan doonaa: lam tuwaasinii bimaalika, hantidii Ilaahay uu ku siiyey waxba igamaad siinin, anoo walaalka ahaayo xaq kugu lahaa. Maalinkaasaad iqadisay adduunyada aynu joognay, imika keen salaadaadan ama soonkaagan ama iskadaada. Si aanu taa ku odhanin baad baxsanaysa. Hooyadaa iyo aabbaha baa ku iman doona, markaasay ku odhan doonaan: qasarta fii birina, samafalkii aanu xaq kugu lahayn ayaad ka gaabisay, keen wanaagyadaadana wax ka mid a. Sayna taa ku odhan baad baxsanaysa. Islaantii baa ku imanaysa aad qabtay: adcamtanii xaraaman, xaaraan baad iquudisay, ilaa adaa biilka xaafadda keenaya, meel xaaraan aad ka soo shaqaysay, anigii baad xaaraan i cunsiisay, baddaas adaa i geliyey, iga saar. Sayna ku odhan baad baxsanaysa. Ilmihii aad dhashaa ku imanaya, wiil iyo gabadhku doonaha: lam tucallimnii, lam turshidnii, diintii Ilaahay imaad barin, imaad hanuunin, ayuu ku odhanaya isaguna. Togu daran boorta waa taayo ee Soomaali badan dhex fadhiyaan maanta. Iskuul buu kula sii cararaya.
Aan xaqa Ilaahay iyo xaqa rasuulka midna loogu sheegin. Isaguna uu ku hortaagaya, isaguna wuxuu leeyahy: diintii Ilaahay maad barin, imanaad hanuunin, xaqii baad ka gaabisay, keen raasamaalkaaga. Si aan waxaa lagu odhan baad baxsanaysaa. Marka qabiilkii la iskugu nusraynayay, tollaa iyo reer hebelaaydiina hadalkeedaba daa. Ilahay wuxuu uhi: falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Wax nasabo oo maalinkaa u dhexeeya ma jiro, xataa laisma tooyanayo. Soo imika laisma tooyo, war ninkii aw hebel ka warrama, soo lama idha aw hebel waxaas ma shaqeynaya. Marka nafsi nafsi baa ka shaqeynaysa sheekho. Dee marka maalinkaa in laga cabsado oo loo diyaar garoobo mayna, saasuu sheekhu halkan ugu keenaya. Marka wa qaala tacala, Ilahi wuxuu yihi: yaa ayuha annaas, dadkiyow, ittaquu rabbakum, Rabbigiin ka cabsada, oo wuxuu idin faray la kaalaya, wuxuu idin diidana ka taga. Maxaa yeelay ina zalsalata saacati, gilgilashada qiyaamuhu, shay-un cadiim, shay weyn weeyaan. Allihii weynaa shaygu kuleey wuu weyn yahay, balka warrado soo culayskiisa ma laha. Ilaahay baa kula shay-un cadiim. Gilgilashada dhacaysaana waa lagu sheegayaa qalbiyada ayaa gilgilanaya, oo qiyaamaha hawshiisa iyo culayskiisa ayaa qalbiyada gilgilaya weyn. Culayska qiyaamuhu leeyahay daraaddii ayaa Ilaahay ka warramayaayo: yowma tarawnahaa, waa maalinkaad arki doontaan, tadhalu, iyadoo oo markaasi ka mashquulaysa, kullu murdicatin, mid kastaaba, camaa, mid kastoo wax nuujinaysayba, camaa ardacat, waxay nuujisay bay ka mashquulaysa. Yani waxay nuujinaysay bay iloobaysa. Hooyadu ilmaheeda ma ilowdaa? De waa maya, boggaysaa uga haysata, hamigeeda iyo qamigeeduba waa ilmaheedan yar, inuu gaajooday, inuu xanuunsanayo, kana ka shaqeysaa hooyadu. Ama bani aadam ha ahaado ama xayawaan ha ahaada, ilmuhu dhalay buu ka shaqeeya, soo ma? Haddaba maalinkaa culayska yaalla daraaddii, tii wax nuujinaysay ee ilmaha dhashay ilmihii bay iloobi doontaa hawsha taalo daraaddii. Wa tadacu, way dhicin doontaa, kullu daati xamlin, mid kasta oo caloosha wax ku sido uur lahaydna, xamlaha, waxay caloosha ku sida bay dhicin doontaa. Xillimaa dumarka marka ay naxdin ku timaado iyadoo uur leh, soo ilmuhu kama soo dhaco waqtiyada qaarkood. Ha hawsha qiyaamaha taagan culayska uu leeyahay daraaddiina, tii ilmaha wax ku siday, ama bani aadam ha ahaado ama xayawaan, uu dhicin doona. Wa tara annaasa, markaa culimadu waxay isweydiiyeen: maalinka qiyaama ma gabadh uur laa imanaysa iyo gabadh ilma nuujinaysa iyo ma dad noocaasa imanaya? Marka qaarkood waxay leeyihin waxaa laga wadaa intayna adduunyada ka bixin suurta la afuufayo bay hawlahani dhacayaan. Qaarkood waxay leeyihin qiyaamaha laftooda laftiisa laga hadlayaayo, waxaa laga wadaa haddii ay jiri lahayd qiyaamaha gabadh uur leh ama mid ilma nuujinaysa, hadday jiri lahaayeen baa hawshan dhici lahayd, culayska yaalla meesha daraaddi. Wa tara naasa, dadkii baad arkaysaa buu Ilahay yidhi, sukaara, iyagoo sirkhaansan oo dhacdhacayo, sidii qof sirkhaansan oo kale u dhacdhacaya ayaad arkaysaa. Wamaa hum bisukaara, kuwa sirkhaansanna ma xaqiiqa ahaan. Haddaa maxaa san u galay? Walaakina, hase yeeshee, cadaaballaahi, Ilaahay cadaabkiisa ayaa shadiid, daran. Cadaabka Ilaahay iyo daran daraaddii ba dadkii xaaladoodu ay noocan noqonaysa, oo wax kala garashadii baa ka tegaysa. Qof sirkhaansan oo maankiisii maqan yahay oo kale ayuu qofkii u dhaqmaya culayska meesha yaalla daraaddi. Waata Ilahay uu leeyay: waida alcishaaru cudilat. Geelu marka sidkiisu uu soo dhawaaday, 10 bilood meelaha uu maraya, si gaaraa loo xanaanaya, soo ma? Ilaa haddii kale waxa weeyaan fooshaabuu la lumaya, soo ma? Baxsanaya. Marka si gaaraa looga warhaya. Maalinka qiyaamaha Ilahay wuxuu leeyay: waida alcishaaru, geeli sidkiisu dhawaayo 10-ka bilood haba, cudilat, la dayacaya oo laga tegaya, faraa laga qaaday, yaa xasuusanaya geeliya waxa naftiisuba qofku meel uu mariyo laayahaybe. Marka maalinkaasina culayskaasuu leeyahay loo diyaargaroobo wey. Wa qaala tacala, Ilahay wuxu uhi: waliman khaafa, qofkii ka cabsaday, maqaama rabbihi, ishortaagga rabbigii, waxaa u sugnaaday jannataani, laba janna u sugnaaday qofka ka cabsaday ishortaagga rabbigii. Ishortaagga rabbigii waxaa laga wadaa de qof kastaaba Ilaahay subxaana wa tacala uu hor istaagi doona, saynu arki doono, oo Ilahay baa qofka xisaabin doona. Jiri mayso Ilaahay iyo addoonka cid u kala turjunta Oo u kala afcelisa oo hadalka u kala qaada ma jirayso. Qof waliba toos buu Ilaahay ula hadli doona. Haddaba is-hortaaggaa maalinkaa Ilahay uu ku xisaabinaya, Ilahay aad hor istaagayso, qofkii kasii cabsaday usii diyaar garoobay muxuu ku diyaar garoobaya? Waa laba arrimood: wixii Ilaahay ku saaranaya inaad la timaado, wuxuu kuu diidana ka dheeraato. Jannataan, laba janno leeyahay qofkaas. Oo labada janno maxay yihiin? Waxay leeyihin culamadu, waxaa laga yaabaa inay midna tahay jannatun licaqiidatihi, midna jannatun licamalihi. Caqiidadii wanaagsanayd iyo iimaankii saxda ahaa jannaa lagu abaalinaya, camalkiisii wanaagsanaaye salaad iyo soon iyo arrimaha lahaana janno kalaa lagu siinaya. Laba janno qofku leeyay. Marka laba janno ayaa qofku leeyay, markaasaa loo kala sarreeya. Welibana jannooyinkaasi u kala qiimo badan yihiinoo haddaad dadkii saabiqiinta ahaa ee sarreeyey ee tegey aad ka mid tahayna, labadaada janno dahab bay ka samaysnaanaya. Haddii kuwii meesha iska hooseeya ee asxaabulyamiinka la odhan jiray aad tahayna, laba janno oo fidda ka samaysan weeyaan kuwa lagu siinaya. Qaarkood waxay leeyihin janno waxaa lagu siinayaa wanaagyadu sameeyey, jannana waxaa lagu siinayaa dembiyadu ka dheeraaday. Qaarkood waxay leeyihiin mid camalkiisiiba sabab ugu noqday hal janno, camalkiisiiba sabab ugu noqday, ta kalena Ilahay baa dheeraad ahaan ugu daray. Qaarkood waxay leeyihin janno waa mid ruuxaaniya oo ruuxdiisaa nicmaysanaysa, midna waa mid jismaaniyo jidhkiisaa nicmaysanaya. Labada janno isku helaya oo isku lifaaqan oo isku sidkan waaye. Wa qaala tacala, Ilahay wuxu uhi: wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaaluun. Wa aqbala, waxay wuxuu soo qaabilay, bacduhum, barhkood ba ahluljannihii, calaa bacdin, barhkii kale, yatasaa'aluuna, xaal ay iswaraysanayaan. Halkan Ilahay wuxuu kuu sawirayaa dadkii muslimiinta ahaa ee jannada galay xaaladahoodii wax ka mid a, xaal ka mid a. Marka wa aqbala, wuxuu soo qaabilay, bacduhum, barhkoodba, calaa bacdin, barhkii kale, yatasaaluuna, iyagoo iswaraysanaya. Maxaa la iska waraysanaya? Arrimihii adduunyadii dhacay baa la isxasuusinaya iyo nicmadii Ilahay u galay. Qaaluu, waxay idhahdeen dadkii ahlu jannaha ah: innaa kunnaa, annagu waxaanu ahay, qablu, adduunyada markaanu joognay, qablu, hadda ka hor, qiyaamahan ka hor, jannadan ka hor, waxaanu ahayn, fii ahlina, ehelkayga markaanu ku dhex sugnayn, mushfiqiina, kuwa Ilaahay ka cabsada. Halku sheekhu u socdana walka dad Ilaahay ka cabsada oo maalinkan usoo shaqaystay ayaanu ahayn. Famana Allahu calayna, Ilaahay baa noo nicmeeyey oo wawaqaanaa, naga badbaadiyey, cadaab asamuum, cadaabkii kululaa ee daldaloolada markaas waxa weeyaan jidhka halka dhididku ka soo baxo, almasaam balaa, cadaabkii halkaa gelayay ee gudaha jidhka gelayay ee oogada sare cunayay, cadaabkaasa Ilahay naga badbaadiyey. Innaa kunna, annagu waxaanu ahayn, min qablu, hadda ka hor, nadcuuhu, kuwii Ilaahay barya ayaanu ahay oo Ilaahay baynu weydiisan jirnay inuu markaas waxa weeyaan cadaabka naga badbaadiyo, jannadana geliyo, isagaan caabudi jirnay. Innahu Ilaahay huwa, isagunbaa, albaru, Allaha samafalka badan ee alraxiimu, naxariista badan ah. Marka aayaddanna sheekh wuxuu u keenayaa dadka ahlu jannaha ee jannada gelaya, waxyaabahay jannada ku gelayaan waxaa ka mid ah cabsida Ilaahay iyo inay Ilahay ka soo cabsadeen. Tii bay markaa ka sheekaysanayaan dadka markaa muslimiinta ahina jannada Ilahay subxana wa tacala uu ku casuumaya. Ilahay naga yeelo. Waxyaaba badan bay isxasuusin doonaan. Xataa kuwii naarta galay baa halkaa daaqad looga furi doonaa ee ka daawan doonaa, ee adduunyada saaxiibba ku ahaayeeno gaalo ahaayo naarta la geeyey, xaggaasa ka arki doona. Wal aayaatu filbaabi, aayaadka baabkan kusoo arooray, kasiiratun jiddan, way fara badan yihiin oo macluumaatun waa la yaqaana. Walqaradu, ujeedaduna waxay tahay alishaaratu, in la tilmaamo, ilaa bacdiha, barhkeed. Waqad xasala, intiina way dhacdayo kuwanaga idin tilmaamay buu leeyay, lakiin aayaadka cabsida ka warramaya Ilaahay subxana wa tacala laga cabsanayo way fara badan yihiin. Wa ama alaxaadiidu, axaadiista miyaa, fa kasiiratun jiddan, way fara badan tahay. Fanadkuru, waxaanu sheegaynaa, minhaa, xaaluu ka mid yahay, tarafan, qayb baanu sheegaynaa. Wabillaahi, Ilaahay unbaa atawfiiqu, waafajintuna xaggiisa ay ahaatay. Xadiidka 401, can Ibni Mascuudin radia allahu canhu qaal: xadatanaa, waxaa noo warramay, rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi, sala allahu calayhi wasalam, wa huwa, rasuulka Ilaahayna, alsaadiqu, kii runta sheegi jiray weeyaan, almasduuqu, ee markaasi runta loo sheegayay, waxyiga samada ka imaada uu runta u sheegay, ama almasduuqu loo rumaynayo. Ina axadakum, buu nabigu uhi, midkiin, yujmacu, waxaa la ururiyaa, khalquhu, abuurkiisa lagu ururiyaa, fii batni ummihi, caloosha hooyadii, oo laga wado ilmagaleenka iyo raximka iyo makaanka, 40 yowman, 40 maalmood ayaa la ururiyaa, nudfatan, xaal uu candhuuf yar yahay, biyo yar, Ka nudfatan taasi Bukhaari iyo Muslim kuma jirto. Uma dabadeedna yakuunu waxa uu noqdaa calaqatan, xinjir buu noqdaa, mithla dalika, intaa in la mid a. Culimada qaarkood markaa intaa in la mid waxa laga wadaa bay dhahdeen 40 labaad. 40-ka hore biyaha yar buu ahaanaya manida ah, 40-ka ku xigana muxuu noqonayaa? Calaqatan, xinjir buu noqonaya. Uma dabeedna yakuunu wuxuu noqdaa mudqatan, waslad hiliba ayuu noqonayaa, mithla dalika, intaa in la mid oo 40 saddexaad. Uma markay saddex afartanaad dhamaadaan oo halkaa 120 habeen madaxa uu ka jaro, ayaa yursalu lmalaku, malagii Ilaahay u wakiishay raximka ayaa la soo diray, Ilahay baa soo diray. Fa yanfuqu fiihi ruuxa, ruuxda ayuu ku afuufaya. Wa yu'maru, waxaana la farayaa malagaasi, biarbaci kalimaatin, afar kelmadood inuu qoro. Bikatbi risqihi, addoonkaasi risiqiisa inuu qoro, adduunyada intuu joogo wuxuu cunayo, wa ajalihi, muddada uu noolaanayo, wa camalihi, camalka uu samayn doono noocii, mid wanaagsan mise mid xun, wa shaqiyun, ma shaqiba, ay wa annahu shaqiyun, inuu shaqi yahayna wuu qori doonaa, aw saciidun, mid guuldarraysto ehlu naara inuu yahay, aw saciidun, ama mid guulaysanayo oo liibaanayo oo janno gelaya kuu noqonayana wuu qoraya. Fawalladii laa ilaaha hayruhu, waxaan ku dhaaranaya Allaha xaq lagu caabudo aanu jirin isaga mooyaane ee rasuulku, ina axadakum, midkiin, la yacmalu, wuxuu qabtaa oo uu sameeyaa, camala ahliljanna, dadka ahlujannaha camalkooda, xataa maa yakuunu baynahu wa baynaha, ilaa jannadii isaga ayna uga dhaxaynin ilaa diraacun, dhudhun mooyaane, fayasbiqu calayhi alkitaab, kitaabkiibaa ka soo dheeraynaya oo ka soo hormaraya oo ka xoog badanaya. Sabaqa ee sideeda u gudubtaa, laakiin halkan calayhi xarfuljarkaasaa lagu gudbiyey calaa, waxaa la cabsiiyey markaa tadmiin baa ku jiro, waxaa la cabsiiyey markaa alghalaba, fayaglibuhu, ku xoog badanaya, alkitaabu, kitaabkii u sii qornaa. Fayacmalu bicamali ahli nnaar, markaasuu samaynaya camalkii ahlu naar, fayadkhuluha, markaasuu gelaya. Wa ina axadakum, midkiinna, la yacmalu, wuxuu sameeyaa, bicamali ahli nnaar, camalkii ahlu naar, xataa maa yakuunu baynahu wa baynaha, ilaa ayna uga dhexaynin isaga iyo naarti, ilaa diraacun, dhudhun mooyaane, fayasbiqu calayhi alkitaab, kitaabkii baa ka soo hormaraya oo ka dheeraynaya, fayacmalu, markaasuu samaynayaa, bicamali ahli ljanna, camalkii ahlujannaha, fayadkhuluha, markaasuu gelaya. Muttafaqun caleyh. Xadiidka maxalushaahidku sheekhu keenay wuxuu yahay intan dambe. Xadiiska intiisan dambe waxay leedahay qof baa wuxuu samaynayaa camalkii ahlujannaha, waa sida dadka u muuqataa. Xadiis kalaa sheegay marka fiima yabdu linnaas, xadiiska Sahl ibn Sacd, sida dadka u muuqata ninkan wuxuu qabanayaa camal camaladii jannada lagu gelaya, isagaiyo jannadii markay wax yar u dhiman tahay ee aakhirulcumriba uu joogo amaba geeridiisu soo dhawaato, ayuu wuxuu samaynaya camalkii ahlu naarka, dabadeedna saasuu naarta ku gelayaa, khaatimadii baa ka xumaanaysa. Macnuu weeyaan camalkan aynu moodanay inuu camal wanaagsan yahayna camal Ilaahay daraaddii u qabanayay muu ahayn, camal istusnima iyo balaaya ku jirtay buu ahaa, camal markaa iyo howlo kale ku jiray ninkan, khulaasada aynaan arkayno, dabeedna khaatimadii baa ka xumaanaysa. Way jiraan qolyahaas markaa, laakiin culimadu waxay dhahaan ma badnaa, kuwan dambaa badan. Qof baa wuxuu samaynaya camalka ehlu naar, aakhirul cumrigiisa ayaa Ilaahay toobad waafajinaya. Hadduu gaal ahaa wuu soo islaamaya, hadduu faasiq ahaa daacadii Ilahay buu usoo noqonaya, hadduu taariku salaad ahaa salaaddii buu bilaabaya, dabeedna camalkii wanaagsanaa isagoo ku sugan ayaa naftii laga qaadaya uu dhimanaya. Kaasna khaatimo wanaagsan buu ku dhintay, sooma? Dee haddaba aduu labadan kad noqon doonto garan mayside, mar walba inaad cabsato miyana lagama maarmaan ahayn oo ducada aad badiso, welibana waxyaaba aad ku ducaysanayso waxaa kow ka noqonaya xusnulkhaatima, in khaatimo wanaagsan Ilaahay kugu dilo. Waa Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: inama alacmaalu bilkhawaatiim. Camalka waxaa la eegaya waxa lagugu khatimo. Haddaad 80 sannadood Ilaahay soo caabudaysa oo sanadkii u dambeeyey aad gaalowdo, maxaad noqonaysaa? Ehlu naarka. Haddaad 80 sano gaala soo ahay oo sanadkii u dambeeyey aad islaamtana, ehlu janno baad noqon. Waxa lagugu khatimo unbaa la eegaya. Alcibratu bikamaali nihaayaat. Waxaa la eegayaa un xagga dambe maxaad ku dhamaysatay, maxaad kusoo bilowday, waxaa lama eegi. Marka qofki inuu cabsado dee ayay keenaysaa iyo Ilaahay subxaanahu watacaala khaatimadu uu weydiisto. Nebigu waxyaabahuna baray waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam inuu qofku ku ducaysto: allahuma yaa muqalliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik. Allaha qalbiyada gedgediyow, diinta Islaamka qalbigayga ku sug. Allahuma yaa musarif alquluub sarif qalbii ilaa taacatik.
Allah qalbiyada leexleexiyo, qalbigayga daacadaada usoo leexi. Nebigu saas ku ducaysan jiray. Nebigu dee inuu waxa weeyaan nebinimadiisa ku dhimanaya waa iska caddeeday, innagu waxayna baraya. Marka maxalu shaahidku halkaa weeyaan. Xaggan hore nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam: ina axadakum yujmacu khalquhu fii batni ummihi 40 yowman. Midkiin waxaa lagu soo ururiyaa makaanka hooyadii abuurkiisa. Marka culamada qaarkood waxay leeyihin biyihii markaa taranku jidhka oo dhan bay wada gelayaan, kadib baa dib looga soo ururinayaa gabadha jidhkeeda, makaankii baa la keenaya. Marka halkaasu markaa uu joogayaa, markaas waxaa isla falgelaya biyihii taranka ee ninka iyo markaasi beedkii hooyada baa isla falgelaya. 40 cisho nudfadaasu iska ahaanaya. Haddana 40-ka ku xiga, sida xadiidka daahirkiisu yahay, calaqu noqonaya. Calaqa waa xijir, wax yaroo meel ka soo laalaado weyn. Haddana wuxuu noqonayaa mudqa. Mudqadu waa waslad yaroo hilibo, welibana inta hal mar la calaaliyo ayaa mudqa loo yaqaana, inta hal mar la calaaliyo. Kadib marka 120-kaasi ay dhammaystirmaan baa malaggii Ilaahay usoo diraya, malaggii baa ruuxdii baa ku afuufaya, kadibna 40 kelmadood buu qoraya. Waay, xadiisku markaa wuxuu tilmaamaya horta nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu nebi dhaba ahaa. Waayo rasuulka ayaa u sheegay arrimahan, ilaan microscope-na muu haysanin, waxuu ku eegana muu haynin. Iminka intaa uu markaa xadiisku sheegayo ayaa markaas sayniskuna uu sheegaya. Qolyahan iminka waxa weeyaan arrimahan u fara dhuudhuuban intanuu ba sheegaya. Welibana xataa terminologyga uu isticmaalayo xadiisku, erebixinta uu isticmaalayo xadiisku ayaa wuxuu ka fiican yahay kooga. Iyagu maxay dhahdaan? Usbuuca koobaad, usbuuca labaad, usbuuca saddexaad, usbuucyay sheegaan iyagu. Halkan laakiin nudfa, calaqa, mudqa magacyo leeyihin. Markaas weli waxay ku leeyihin xilligan la yidhi mudqata 40-ka saddexaad in har mar la calaadiyo u eegyahaydaas. Markii aanu microscope-ka ku eegnay iyo weynaysada waxaa noo soo baxay bay yidhahdeen, markaad iminka xanjada calaaliso maxaa ku sawirma? Ilkahaaga meel gowsi meel ku sawirmay, ya gowsi baa ku sawirmay, waa tabtii oo kale yidhahda ilmuhu xilligaas structurekiisa iyo qaab dhismeedkiisu waa nooca. Sheekh la yidhaha Cabdilmajiid Azindani oo culimada Yamanta ka mid ah ayaa intuu Maraykanka dhulkaa tegay bu wuxuu yihi: waxaan u baahanahay caalamul ajinna, uur jiifta ninka ugu yaqaano itusa ii geeya. Oday brofeseero oo jaamacad joogaa loo geeyey. Odaygii buu markaasi kitaabka qur-aanka ah oo af Ingiriisi ku turjumo buu usii qaatay. Ka waran buu yihi ilmuhu heerarku maro. Intan uu sheegay ninkii dhakhtarka markuu microscope-kii hawlihii wixii sayniskii de intuu sheegay magaranaysa. Markaasuu ku yidhi: ka waran haddaan ku idhaahdo 15 qarni ka hor intan iminkaad sheegaysa waa la ogaa? Odaygii kor buu kacay, markaasuu yihi: mustaxiil, wax dhacaya ma habeenkii xalay ahaa weeyaan. Waayo iyagu muddooyin dhow ayaa waxay aaminsanaayeen ilmaha in laga abuuro dhiigga xaydka. Beryo dhaweyd bay aaminsanaayeen dhiigga xaydka laga abuuro. Hawlaha inay yaqaaneen hadalkeeda badaayadu. Kitaabkii qur-aanka buu hordhigay, akhri buu kuhi, waa kana 15 qarni ka hor buu soo degay qur-aanka. Dee waayo wuxuu yidhi haddaba Maxamed ma wuxuu haystay microscope? Dee maxaguu ku haystay? Ma ku fadhiyo meeshaa saxaraha uu joogaybe? Qaar badan oo kusoo islaamay marka hawshaa iyada way kusoo islaamay. Xadiid Muslim uu warinayo can Xudayfat ibni Asiid baa isagu wuxuu sheegayaa 42 habeen markuu caloosha ku jiro ilmahaas ama waxa shaygaas ayaaba malagga Ilaahay soo diraayo, qaab dhismeedkiisii inta la sawiro baa ruuxdana lagu afuufaa. Marka xadiiskan iyo kaasi xoogaa inay kala duwan baad moodaa, laakiin waxay leeyihin culimadu kan laftiisa kuma cadda mithla daalikadaas in 40-kii u noqonayso. Waxaa laga yaabaa isla 40-kan uun inay intaniba dhacayaan, intan hawloodba ay dhacayaan, waa suuragala bay yidhahdeen qolyahan. Markaa dhakhaatiirtuna waxay u badan yihiin xadiiska Xudayfa ibn Asiid. Waxay idhahdaan marka 6 usbuuc uu marayo, 6 usbuuc markuu marayo ayaa ilmaha lagu afuufaa ruux. Xadiiskana waa kan 42, way istagayaan marka. Kadib waxaa la qorayaa afar arrimood.
Bikatbi risqihi, arsaaqadiisa o dhan baa la qoray. Koobka biyaheed cabtay uu qornaa, hore usii qoray. Intan horta afartan shay ee la qorayaa lowxul maxfuudkina way ku yaallaana, la soco, isma diidayaan. Intii lowxul maxfuudka ku taallay ayuunbaa dib loo qoraya. Marka qoraallada afar baa loo qaybiya. Ya qoraalka Ilahay qofka wuxuu qorayo waa dhowr nooc. Mid waa altaqdiiru shaamil, waa ka lowxul maxfuudka ku yaallo, wax kastoo dhacaya caalamka way sii qorayin, ama adiga ha ku khuseeyo, ama hebelkaa kale ha khuseeyo, ama xayawaan ha khuseeyo, ama dhagax ha khuseeyo, kaasuu wada qoranya isagu si gaara baa. Haddana waxaa la sameeyaa altaqdiir alcumri, mid cumriga qofka ku xidhan oo looxul maxfuudkan waafaqsan baa haddana la qoraa. Waa kan markaa ruuxda lagugu afuufay lagu qoray oo cumrigaagii o dhan. Kan markaa waa gaargaaro, qof kastaba si gaara ayaa loogu qoraya wixiisa. Kii hore len wax guud buu ahay. Waxaa jira altaqdiir asanawi, mid sanadlaa jiro, habeenka laylatulqadrigaa la qoraa sanadkaa waxa dhici doona, gaar baa loo qorayaa une maxay waafaqsan tahay looxul maxfuudka. Mid maalinlaa jira, kulla yawmin huwa fi shan, maalinka wixii dhacaysa gaar haddana loo qoraa. Marka waxaasoo dhan baa looxul maxfuudka unbay iskugu biyo shubanayaan. Waxaa la qorayaa markaa risqigii, arsaaqadiisa la qoraya. Soomaalidu da way sheegaan, waxaad calaf ku leedahay markuu dhaafaya ba dhahda waa maya, waxaana calaf ku lahayna kolleyba mid hela maad haatan. Tanay aaminsan yihin bikatbi risqihi daaweya ku qoran tahay risqaagu. Kaa la dheeranaya hore inoo soo maray xadiista oo waa waraaqaha malaa'igtu ay hayaan ayaa waa ajalihiidana soo gelaysa. Hadduu qofkii qaraabada xidhiidhiyo cumrigaa loo dheeranaya. Kan la dheeranaya waa kan malab uu hayo una halkan imkaan ku joogno. Marka inaad qaraabadii xidhiidhin doonto iyo in la dheerayn doonaa waxay kusii yaallaan looxul maxfuudkii ku yaal. Ka aan qaraabada xidhiidhinayn ee aan loo dheeraynayna looxul maxfuudka mintaas ku taalla iyaduna. Laakiin adu maad ogtahay imika in looxul maxfuudka kugu taallo in lagu dheeranayo in lagu gaabinaya maya. Dadaal markaa, qaraabada xidhiidhin, jaar wanaag la kaalay, waxyaabahaas waxyaabaa cumriga ilaan lagu dheereeye, ilaan ma ogid wax kugu qoran looxul maxfuudkii. Dadaal si hadday kugu qoran tahay in lagu dheereeyo daad lagugu dheereeyo. Arsaaqadu qoran tahay. Marka kii nabigu laha alayhi salaatu wasalaam: lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha wa ajalaha faajmiluu fi alab. Nafina dhiman mayso ilaa ay dhammaystirato ajashii Ilaahay u qoray, timeka qofku noolaanaya Ilaahay u qoray iyo arsaaqadiisi ilaa uu dhammaystirto nafna ma dhimanayo. Faajmiluu fi alab, si wanaagsan arsaaqda u raadiya oo xalaala ayaa rasuulku leeyahay alayhi salaatu wasalaam. Koob biyo ah hadduu kuu qornaa maalinkaa laguu qoray ilaa aad cabto dhiman maysid. Marka dee xoog iyo ku yimaadaa arsaaqadu? Xoog bay ku timaada? Kuma imanaysa xoog. Ilaa tala saaro unadu qoran waxaan iyo dhaqaaq, asbaabta la kaalay. Odhanna maysid wixii haddii lasii qorayba aad masaajidka iska dhex jiif halkaa ka ay ugu imaatay. Taasina da sax maa, waayo Ilaahi subxana wa tacaala shayga sabab buu u sameeyaa. Badanka ashyaada iyo sababtoodu isku xidhan yihin. Dharagga maxaa sababa? Cuntada, cunto suma. Haraad, inaad haraad baxdana maxaa sababa? Inaad biyo cabto suma. Inaan wax tiriyaa miyaan ku haraad baxaya? Inaa kow, laba, saddex, afar, shan oo 100 markan gaadho aan haraad baxaya ma jirta. Inaan ordo ma ku dhargaya? Inaan cararo maya, soo ma? Shay walba sabab buu leeyahay. Haddaa ka warran oo halkaa jooga ayaan doonaya ilma dhalo, suuragal meed? Sabab bay u baahan tahay dee inaad gabadh guursatood bay u tagtad, soo ma? Marka asbaabta lagama tegayo, sababta waad la imanaysaa, haddana Ilahay baad tala saaraysaa. Isma diidayaan. Nabiga nin baa u yimid calayhi salaatu wasalaam. Nabi wuxuu rasuulka Ilaahay, hashayda miyaan seeteeyaayo halkaasaan ku xidhaa, mise Ilahay baan tala saartaayo iska sii daayaaba? Ilaahayo adaan ku tala saartay, ilaali baashiyo bilaa seeta ama bilaa dabar. Dee nabigu wuxuu ku yihi: icqilhaa wa tawakal, seetadana ku xidho, Ilaahayna tala saaro, isma diidayaan. Marka shaqada yaraad ka shaqaysa haddaad mooddo inay iyaduba arsaaqda keento, ama maamulaha shirkadda aad u shaqaysa maamulaaba uu yahay ka ku arsaaqa, ka war mana waa le iyo shirki iyo gaalnimo waa sababun. Hadduu ku soo eriyo magaajaad u dhimanaysaa? Allahu huwa arazaaq, Ilahay baa wax arsaaqa, Ilahay baa arsaaqa, arsaaqdan isagaa bixiya.
Waa inaad taa aaminsanaato. Waxana waa sababun. Hadduu kani kaa tago, ku eriyo meel kale, Ilahi subxana wa tacala kaaga fududaynaya arsaaqada, isaga haddaad isku xidhanta. Wa ajalihi, ajashiisii baa la qoraya oo intuu noolaanaya si gaara loo qoraya, lawxul maxfuudkana ku taallaa, si gaarana haddana halkana loogu qorayaa intuu qofku noolaanayo. Marka taa waa naga sheeganayo, haddii qofku qaraabadiisa uu xidhiidhiyo arsaaqada, waxa weeyaan waxaa loo dheereeya arsaaqadana, waa loo waasicinayaa, cumrigana waa loo dheereynaya. Waa tan malagu qorayo, laakiin lawxul maxfuudka qaraabada xidhiidhinaysa iyo cumriga isla dheeraanaya wuxuu dhanba halkaas ku wada yaala. Wa camalihi, camalkiisu ma wanaagsanaanaya mise wuu xumaanayaana waa la qoraya. Wa shaqiyun, waa mid ahlu naara, aw saciidun, mise waa mid ahlu jannaana waa la sii qoraya. Sii qoristani haddaba ha moodin in lagu qasbayo. Qaar baa iska imanka soo ima sii qorno kolley inaan ahlu naar yahaa, bas haddaba maxaa la ii cadaabaya? Oo inay sii qornayd macnaheedu ma waa lagu qasbayo? De waa maya. Ilahi subxana wa tacala cilmigiisii wuxuu ogaa halkan ku qoray. Ogaalka Ilaahayna kama dhalanayso inaad qasban tahay. Iminka haddii imtixaan lagaa qaado, macallin baa imtixaan kaa qaada, saaqid baa tahay, xabad aan akhriyin, macallinkuu ku yaqaana imtixaankana inaad dhacayso ayuu macallinku ogyahay saaqidnimadaada iyo akhris la'aantaada iyo dadaal la'aantaada. Waraaqir wuxuu ku qoray macallinkii hebel wuu dhacayaa, ku kaloo xariif ahaana wuxuu ku qoray hebel wuu baasayaa. Imtixaankiibu labadiiba u dhiibay, way ka shaqeeyeen, kii xariifkaana u baasay, kii saaqidkaana u dhacay. Kii dhacay ma xaq buu leeyahy inuu yimaado idhaahdo, macallinow, maalinkii aad halkaa kusii qortay qoraalkiiba i riday? Xaq buu leeyahy inuu idhahdo? Ma macallinka qoraalkiisaa riday mise dadaal xumadiisaa riday? Dadaal xumadiisaa riday. Macallinku wuxuu sii ogaan buu halkan ku qoraya, isagu isaga ku riday macallinku? Waa maya. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu sii ogaa ayaa halkan uu ku qoray, maaha qofku uu qasban yahay. Haddaan ku idhaa ka warran si ti Juxa laga sheegi jiray, ninbaa soo maray baa la ihi Juxa, isagoo laantu ku taagnaa goynaya Juxa. Geed buu saaran yahay, laantu ku taagan yahay lafteedii ayuu gudinta la dhacay. Ninkiiba wuxuu ku uhi, wareega Juxa, dee laantana way kugu guyi doontaa, ka daha goyne alcama garan saas ka soco ku. Laantii buu gooyey, maxaa dhacay? De wuu soo dhacay. Ninkii buu ka daba yimi, markaasuu yihi, waa reedha, yaa kuusii sheegay inay laanta go'as? Bal xilligan dhimanaya ii sheeg iyo wax noocaas. Okay, marka ninkani wuxuu ogaan buu sheegay, soo ma? Isagaa soo riday Juxa, isagaa laanta la jaray Juxa ninkani, mise wuxuu ogaan buu sii sheegay? Haddaan ku idhaa ka warran, waddadaa haddaad marto tuug baa joogto, mobilka kaa qaadi doona, ha isku marin. Oo intaad marto moobiladii lagaa qaado, xaq mawlad inaad tiraahdo uu sii sheegad iisii sheegtay oo moobilada in la iga xado keena, waxaas garba soo gardaro, waa gardaro. Anu waxaan ogaan baan kuu sheegay, anu maana moobilada kaa qaada, mise anaa yidhi tuugta ka qaada? Waa Ilaahi subxaana wa tacaala wixii uu sii ogaa ayuunbuu qoray. Ninkan ma ahlu janna mise waa ahlu naar? Adaa shaqaynaya, adaa lagu diray, xaqiiba lagu caddeeyey, jannadiiyo naarta wixii lagu gelaya mid walba lagu sheegay. Soo arkimaysa de qofku markaa falaa yaluumanna ilaa nafsahu. Hadduu wax kale meeshaa kaga soo baxaa, naftiisa ma cid kale macnaanan karo. Ilaahayna subxaana wa tacala cidna ma dulmiyo. Waayo, xadiidka 402, wa canhu, isla markaa saxaabiga waxaa laga warinayaa Cabdillahi bn Mascuuda, qaala wuxu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: yu'taa bijahannama, jahanamaa la keenaya, yowmaidin, maalinkaasi waa qiyaamahee, laha iyadoo u sugnaaday 70,000 zimaamin, 70,000 oo hoggaan iyadoo la keenaya, maca kulli zimaamin, hoggaan kastana ay hayaan 70,000 malakin, 70,000 oo malago, yajuruunaha ay jiidayaan. Rawahu Muslim. Yani maalinka qiyaamaha naartii jahanamo garoonkaaba la keenaya. Waburizat aljaxiimu lilghaawiin waburizat aljaxiimu liman yaraa. Garoonka qiyaamaha la keenaya iyada oo saa isku cuncunaysa, takaadu tamayazu min alghayr, cadho daraaddeed bis cuncunaysa. Nimankii Ilaahay caasiimayeen way usoo haliilaysaa oo soo qamaamaysa. Dabeedna 70,000 oo hoggaan bay leedahay, hoggaankii keliyana waxaa haya 70,000 oo malag. Taasina in laga cabsaday u baahan tahay, soo ma? Oo laga sii diyaar garoobo. Saasuu sheekhu halkan kugu keenaya iyadana. Marka qofku waxa weyn diyaar garoobo. Marka naarta jahaname iyo hawsheeda iyo culayskeeda iyo dhibaatadeeda ayaa ay tilmaamaysaa. Jahanamana waxaaba loogu magacaabay len culimadu gunteeda aada u dheer, mandarkeeda iyo muuqaalkeeduna waa mid argagax iyo cabsi leh oo qofku uu ka cabsanaya. Marka Eegiba karin. Malaa'igtu say u fara badan yihiinna xadiidku waa uu tilmaamaya. Marka waxaa laynoogu sheegayaa inaan u diyaar garowno. Xadiidka 300 403, wacan Nucmaan ibni Bashiir radi Allahu tacala canhu qaala wuxu uhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi, sala Allahu calayh wasalam, yaquulu, isaga oo leh: ina ahwana ahli nnaari cadaaban, dadka ehlu naarka waxa ugu cadaab fudud yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha, la rajulu, nin weeyaan, ninkaasoo yuudacu la dhigayo fii akhmasi qadamayhi, rays magaadhada labadiisa lugood ba waxaa la dhigayaa jamrataani, laba dhimbiilood oo daba ayaa la dhigaya. Yaqlii minhumaa, labada dhimbiilood sababtooda waxaa karkaraya dimaaquhu, maskaxdiisa ayaa halkaa ka karaysa. Maa yaraa, umana mana aaminsana, ana axadan, in qof, ashaddu minhu cadaaban, uu ka cadaab kulul yahay. Wa inahu la ahwanuhum cadaaban, isagaana ugu cadaab fudud buu nabigu uri alayhi salaatu wasalaam. Muttafaqun caleyh. Halkana wuxuu kuu sheegayaa culayska naartu ay leedahay, sidaad uga cabsatood uga gaashaamatood u diyaargarowdo. Waxaad ugu diyaargaroobaysaana waa waajibku Ilaahay ku saaray ood la timaado, wuxuu Ilaahay kuu diiday ood ka dheeraato. Okay, naarta cadaabkeedu xanuunku leeyahay daraaddeed baa rasuulku wuxuu inoo sheegayaa ninka ugu cadaab fudud ahlu naar. Ina ahwana ahli nnaari cadaaban yowma alqiyaamati la rajul, nin weeyaan ninka ugu cadaabka fudud ahlu naar. Abu Taalib baa tusaale cad u ah marka, oo nabigu si gaar oo sheegay. Culimada qaar waxay leeyihiin ninkan la sheegayaaba waa Abu Taalib. Ninkaa yuudacu waxaa la dhigayaa fii akhmasi qadamay, labadiisa lugood intaa yar kor u qaadanaya rays magaadhada ee dhulka aan gaadhin badan, hoostooda laba dhimbiilood oo daba la dhigay. Culayska ay leedahay labadaa dhimbiilood ay leeyihiin daraaddeed maskaxda halkaa ka karasa. Marka sheekadu jirkii kale maxaad u malayn marka maskaxdii karaso, intii kale maxaad u malaynaysa? Meeshayna labada dhimbiilood haysteenna maxaad u malaynaysa? Ilaa wax la yaqaanaa dabku inta uu hayo, inta uu dee meesha uu ku beegan yahay unbuu gubaa, soo ma? Halkan maskaxdii baa ka rasaba, meel kalena hadalkeeda badaa. Markaase welibana wuxuu isku haystaaba ehlu naar, dadka naarta galay ka ugu cadaabka kulul inuu yahay isku haysta. Waxay sheegaysaa cadaabkiisu suu u kulul yahay iyo suu u daran yahay bay sheegaysaa, ilaa uu isagii ismoodayaba cid ka cadaab kululima inayna jirinba. Wa inahu la ahwanuhum cadaab, isagana ugu cadaab. Soo culays malag, naar culus weeyaan. Marka hawshaas Ilahay naga badbaadiyo. Wax loo dul qaadan karayo, bani aadamku u dul qaadan karaya maaha. Aayadda Ilahi subxana wa tacala uu yihi: walan yanfacakum alyawma id dalamtum annakum fi lcadaabi mushtarikuun, ayaa xadiiskan uu macnaynaya. Maalinka qiyaamaha inaad naartii ku wada jirtaan waxba idiin tari mayso ayaa Ilahay yidhi. Oo adduunyada waxaa la yaqaanaa dhibaatada lagula qabo inayna dhibaato culus ahayn. Marka dhibaato lagula qabo ma cuslaa, laakiin markaad ku keliyeysatay culusta. Bisha Ramadaan waa la iska wada Soomaaliya, dhib male, laakiin lixda Shawaal baa adag. Maxaa lixda Shawaal adkeeyey? Dee dadkaba agtaada wax ku cuncunaya, soo ma? Soonaan lagula qabin weyan, saas daraaddeed culays ku noqdo. Marka nafta bani aadamka inta badan wixii lala qabo ma dhibo, kumana cusla, waxa gaarka ku ah laakiin dhibaatay. Haddaba naarta marka dadka ay galaan ee ehlu naarkii naarta la iskugu wada geeyo, inay naartii ku wada jiraan keeni maysa cadaabku inuu ka fududaado oo qofkii uhi Allah, halkaa Fircoon baa ku jira, halkaana Ibliis baa jooga, soo maa? Okay, waa iska caadi haddaa iskaga jira haddaa, taasi ma shaqaynayso. Waxba idin tari maysa buu Ilaahay yidhi inaad maanta naartii ku wada jirtaan, waxba idin tari mayso. Ninkaa imika labada lugood, labada dhimbiilood loo saaray, muxuu haystaa? Inuu ugu cadaab daran yahay buu haystaa. Cid kale ma oga, isagii baa tiisi la yaaban. Hebel baa halkaa ku joogay iyo hebel baa halkaa ku jira iyo waxaa inuu ka fikira iska daayo, wuxuu isku haystaa inuu ugu cadaab ku leeyahay. Kuwii ka cadaabka darnaa maxaad malaynaysaa? Soo hawshoodu iyagana ma sii cusla. Marka de qofku waxa weeyaan waxaa arrimaha lagaaga warramaya inuu qofku u diyaargaroobo weeyaan. Ilaahi subxaana wa tacaala naarta hanaga badbaadiyo, jannooyinkiisa inagu casuumo. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina.